Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay ku nooshahay Ilaahay uu ku gaarsiiyo nabad, amni iyo dowlad wanaag dalka ka dhaqan gala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeya annagana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, fadliga maxaanku idhahdaa ciidda barakaysan Ciidul Adxaa ha la iscafiyo, Ilaahayna ha laga rajeeyo khayr iyo wanaag in Ilaahay keeno. Intaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is walaashato. Waqtiyadii colaadda iyo dhibka uu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in waqti wanaagsan oo nabad iyo amni iyo dowlad wanaagsan ay dalka ka dhaqan gasho inaan galnay haddii Alla yidhaahdo. Taas waxay nooga baahan tahay marka koowaad inaan Ilaahay u toobo keenno, kadibna aan iscafinno, kadibna aan gacmaha isqabsanno oo aan qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan oo aan maxaanku idhahdaa dhammaanteen isu hayno aan gaarno. Waxaan joognaa waqtigii aan haysannay waayo aragnimo nagu filan oo la xiriirta dhibaatooyinkii colaaddii aan soo marnay. Aan Ilaahay u toobo keenno, annaguna aan iscafinno, dalkana nabad aan kusoo dabaalno. Waxaan leeyahay hooyayaasha iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku jiraan colaadda iyo dagaalka, ee qoryaha ay sitaan, ee walaalkooda kale Soomaaliga dhiiggiisa ay daadinayaan, waxaan leenahay carruurtiina waa caqli celiya. Annaguna dowladda haddii aan nahay waxaan siinaynaa fursad ay nolol cusub ay ku galaan, fursad ay cizi iyo karaamo ay adduunyada kula noolaadaan, fursad ay Ilaahay diintiisa iyo caqiidada wanaagsan ay maxaanku rahda ku caabudan karaan oo ay ku toosi karaan. Dowladda Soomaliya waad garanaysaan sida ay duruufaheeda gaarka iyo xaalka hadda ay ku sugan tahay uu yahay. Aad baan u jecelnahay inaan dadkaasi aan farxadda iyo ciidda la wadaagno, muxuu ahay dadaal badanna aan ka samayno. Ciiddu intaanay soo dhowaaninna aad iyo aad ayaan caalamka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dadka waxhaystaba aan ugu baaqnay in ay garab qabtaan oo ay farxadda ayaga iyo carruurtooda ay ku ciidayaan ay la wadaagaan kuwa tabarta daran, kuwa taagta daran, kuwa waxa ay haystaan ay yar yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ha iskaashato, kuwa danyartaana ciidda farxaddeeda ha lala wadaago. Dowladduna intii karaankeeda ah way ka qayb qaadan doontaa kuwa waxyaradu ay hayso inay farxad ku ciidaan ayaguna haddii aan la yidhaah. Waxaan leenahay marka dhammaan dadka Soomaaliyeed ciid wanaagsan mar kale. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sacaado iyo nabad lagu gaarsiiyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan.
صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وسلم على آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaan idinku hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid weyneydii mubaarak ah. Ilaahu ciidan ciiddiisna Ilaahay kheer dhammaantayda noogu wada keeno ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanayaa, maalintan ciidan weyn waa maalintii la iscafinayay, waa maalintii maxabada oo la kordhinayay. Waxaan ka codsanaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed mar alla markay sujuudaan inay Alla baryaan in dalakan Ilaahay dhibaatada uu ku jira ka saaro, qalbigayaga Ilaahay inuu issoo dumo Alla aan ka barino, aan Ilaahay ka cabsanno, aan dalkayaga iyo dadkayaga u turno. Intiina wax leh, inta maxaysatada ah ha booqato, barakacayaasha ha la booqdo, tabar ma hayaan. Inta liidata maanta ha laga farxiyo. Inta xajka jirtana waxaan ugu duceynaa Ilaahay xajkooda xaq maqbuula mabruura Ilaahu uga dhigo. Inta aan weli xajininna Ilaahay ayagana xajka Ilaahay u suurtageliyo ayaan uga baryaynaa. Dhiigga daadanaya ha la joojiyo, xaraam waayo. Qof ashhaadanayo oo la dilayo waa xaraam, isdiliddaas waa xaraam. Cidna haysata male, annakaa is haysanna. Ha la joojiyo, ha laga boqo Allahu subxaana wa tacaala, ha la xasuusto aakhira. Qof bani aadama ashhaadanaya oo haddana si bareer ah loo dilaya ma qurux badna, islaamnimo ma aha.
Ha lays cafiyo, hala ducaysto. Ilaahay Rabbana subxaanahu watacaala oona uuntay mar alla markaad sujuudaan, idinkoo sujuudda ku jira, dalka iyo dadka iyo shacbiga u duceeya. Ilaahayaa qalbiga quluubta Allah xukuma, quluubta Rabbi farihiisay ku jiraan. Ilaahay aan ka barin in quluubtayna uu isu soo dumo, in quluubtayda isu fiyoowaadaan. Ha lagu duceeyo, ducada ha la badsho. Intii tabar leh kan tabarta daran ha kaalmeeyo, intii xoolo leh kan xoolo la'aanta ah wax ha siiyo, inta wax aan aqoonin inta wax taqaano wax ha barto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalintan maalinteed Soomaaliya oo sidan ka duwan, oo raxmad iyo nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool in Ilaahay una tuso. Wuu qadaraa Ilaahay haddaan anaku qalbigayna hagaajino. Inta aan ka barino Allah subxaana wa tacaala, adduunyadayna iyo aakhiradayna aan u shaqaysano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca xukuumadda Soomaaliya iyo magacaygaba inaan salaan iyo hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa u diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo goor walba u heegan inay naftooda u huraan difaaca dadkooda iyo dalkooda, shaqaalaha, ardada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan hambalyo tan la mid ah u dirayaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan shucuubta Islaamka. Ciidan Ciidul Adxaa waxay ugu weyn tahay ciidaha diiniga ah isla markaana dastuuriga ah ee dalkeenna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in muslimiinta ku urursan banka Carafa ee gudanaysa waajibaadkeeda diiniga ah in Ilaahay cibaadadooda ka aqbalo, inta aan fursadda u suuragelinna in Ilaahay u fududeeyo sanadaha soo socda. Waxaan mar labaad Ilaahay ka rajaynayaa in ciidan ciideeda kale aan ku gaarno nabad iyo horumar, aragnana dalkeenna iyo dowladnimadeenna oo guulaysata. Awooddayada inta ah waanu la qaybsanaynaa farxadda Ciidul Adxaa, waanu soo wareegaynaa kaamamkay ku jiraan, kuwa isbitaallada iyo xanuunka la ildaran meeshoodaanu ugu tegaynaa intii Ilaahay noo garto. Awoodda yar oo dowladdayadana waxaanu ku muujin doonaa mas'uuliyad iyo inaanu damqasho iyo dareen dadkayaga u leenahay. Dadka Soomaaliyeed ee awoodda u leh inay wax taraan dadkaas, waxaan si buuxda uga codsanahayaa wakhtigan farxadda leh inay ku dadaalaan inay dadkooda la qaybsadaan wakhti fiican, inay u huraan wax alla wixii ay heli karaan. Anigana waxaanu yeeli doonaa awooddayada, waanu ku dadaali doonaa. Waa mahadsantihiin.